الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. بسم الله الرحمن الرحيم. Waanta karbaashka wuxuu ku socdaa nimanka. Wuuy, ninow, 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 waa lagaa qayliyey. Ninow, waa lagaa qayliyey. Ma kaste waxaa lagaaga qayliyey? Maqaayadaa fadhiisanay haddii kalan jag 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 marqaan ma anfaca waxaas soo marqaan guriga markaa imaada naagtaa u riixno. Maxaan jiraa saas? Yaa kuu diiday? Yaa ku yiri naagtaa u adeegi? Yaa ku yiri naagtaa la hadli? Yaa ku yiri naagtaada ilmaha la caawinin? Ma anfacaa? Single mother nimanka ayaa ka dhigay. Makase single mother nimanka aa is keenay. Ninka muxuu ku keenay? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Wuxuu ku keenay, waxaa tiri waa soo wareega, mashaqaynay, gaalaa wax ku sii, ilmaha gaalaa kula kori. Af Soomaali kaasaa ka barateen. Gaalka waa isiiyaa, laakiin gaalka adoo ku dhaha u shaqey cunugaaga, waa ku caawinaya, u shaqey cunugaagoo ku dhahay. Marka ma u shaqaysa cunugaaga? Ma u qabati wax cunugaaga? Haddii kale ha dhalin, iska dhaafno, naag ha guursan, guriga hooyadaa iska joog. Maxaa ku geey edabdarada? Naaga aroose waa bixiye, ma anfaca kaas? Diinta kuu banaysay naagtaada inaadan wax u qabanin, aad ka wareegtid ee ayada oys, ee ayada dhacdo, ee ayada koofto. Waraa naagaha qaarkood anigaasaa ka mid ah, musqushaa gelay ama jikadaa gelay, keligaaha ah oohinta, xanaaqa, problemka adilees dharbaaxyeynaysa. Laakiin naagaha waxaan dhihi lahaa halaysoo wacdo, anaa idin qancinaa, Ilaahay ka soko, isoo waca. Sababtoo ah intaa shibtaa adduunya kuu samo, adigana keligaa jiira gal, keligaa daldala, wax kuu soconaya male. Ma fahanti? Dhibaatadaas maxaa ku gelishay? Sorry, dhibaatada maxaa ku geliyay? Ookiyaalkeygii aa iga maqana, raali ah. Ookiyaal oo jini qaba igu jiro. Waxaan ku dhahay ninka fiican oo naagta haystana qasab inuu naagta intoo baxo naag kale oo aroos. War intaa naag kale guursanaysa, kow naagtaada sii, boqolkaa naag kale siinaysa. Naagtaada sii, naagta aa shiishada iyo baararka iyo qurunka aa la tegaysa. Naagtaada sii, jidka aa wareegaysa, lacagta aa ku dheelaysid aa soo shaqaysay. Horaa guriga imaa, lagu halguuri riixa, caanaha qabow jig isku sii, cuntadaada jag isku dhahaan ku dhah. Waa baxa, waxaan tegaa meel shidan. Meesha shidan haddaad tagta inta usoo noqoni. Waa baxday, maqaayadaada idib kuta, kafeegaa soo cab, laba oo jin awalba siyaasad lay ka sheekeynaysee soo qacdhow. Markaa soo noqotid gurigaaga idib imo, abay macaan, haye, ilmihii la seexi. Hadday sii seexsatayna cunug yaraa hadlo dhimal raal ahaadaya. Haddaa maqaayadda ka imaatidna maxaa qabanay? Caawi. Hadday iyadoo sii qubaysto diyaar ahoo jagjag eh aa u timaadidna, jilbaha mac ka sii, madax halkaas mac ka sii. War wax maa laabi leen iridda haddaa wax kasta soo qasta banaanka. Abbaay macaan, see tahay? Haddaa imaad meel hebelaan joogi kanay, waa niyaddaa u dhismayso. Laakiin haddaa tirahdid maxaa ku hadlaysa, maxaa sheegaysa, haa ka waran, wax ku soconaya male. Absolutely, absolutely. War macaantaydii, xabiibi, sharii, sheekhii, maxaa kuu diid? Wax kuu diida aniga garan la-ah. Talada reerka ninka haayo waa adiga. Nin yahow, waa adiga. Adiga haddaa talada aad waxaynin, maxaa ya talada haddaa adiga aadan suubin, maxaa naagtaana waa ii dalinays, gaaladaa u socota, intaa u socota, tookadeeda fasaxa siino. Adiga maqaayadaa fadhidaay, ayada maxaa u diiday inay baxdo, inay soo waxay wareegto? Ma aha. Hadday u badato qofaa tacasi gasha ama arooskaasay tagtay, waa soo noqotay. Hadday single mother noqoto, cunugaaga wanaag ma ku koraayo, samaan ma ku koraayo. Wuxuu baranayay hooyo lee ku daaloys. Inkastoo wax kasta oo suubsanaya, haddana waxbaa ka maqan. Hooyo la-aanteedana waa abaar.
Wax unbaa meesha ka maqan. Maxaa ku diiday reerkaagii, naagtaadii, ilmahaagii, waxaagii inaa la joogtid? Maxaa ku diiday? Yaa kuu diiday? Yaa ku diiday? Adduunyada waxaan ka baranay ninka inuu baxo, maqaayadda tago, shaaha cabo, shiishada cabo, jaadka cuno, ya oo maxaa la dhahaa, labadiisa kumi aabaa fiican tahay oo ku dhameeyo. Waryaa, naag kastoo meesha fadhido, naag kastoo gurigeeda joogto, naag ma xumaato. Qalbiga iyo niyaddaa ka disheenaya. 10 naag ha isku shukaansanine, hashaada quruxso, cunugaaga cunumaha kale la tartansii, qur-aankoo barta bar, halkii aayadoo barta ajira kaaga socdo. Waxa aad hooyada iyo aabbaha kusoo bareen bar. Waay waay, yaa kuu diiday adig? War yaa kuu diiday ninyo? Maqaayad aad, shaqo aad, halka weekendi sabtigeygaan war soo qaado ayuu soo hoyano. Galabtiyaa baxdee, halka habeen meeshaa aadaysa, guriga naagtaada fadhiiso. Haddaad jaad rabtid, haddaad inaad dukatid rabtid, naagtaada la duko, ilmahaaga salaada la duko, ilmahaaga wardiga bar, ilmahaaga waxa bar. Ya ninkaa la hadlaya waa nimanka. Adi haddaad toosan tahay, naagta waa toosay. Naag waa ilmo nanac ilmaha usoo gadaysa, ayada haddaa cabitaanka usoo gadid ka war, nacnaca iyada usoo gadaysid, iyadana nanaceeda usoo gadno, jag aa isku dhahdo. Maxaa yaa u diiday? Admaa u diiday? Arag bal inay xanaaqdo. Laakiin Allah ilmihii nanacaa loo keen, micnaha iyada jaa wax le hooyo waay mayno, naag le waay, ilmo le, ilmee lamid tahay. Aba adiina kanaa kuu keenay. Carar ninka naagtiisa intaas u suubiyo, bal cawada ha ka xanaaqdo, igu soo fiiri. Laakiin haddaad tirahda cawada 11 saac markay seexatay oo lugihii daalay, maskaxda daalay, intay biyo yar isku shubtay ee seexatay, rabtaa inaa noo imaatay miya? Allah kaa cafiyo. Alxamdulilah, Ilaahay maaragta aa kuma hadinaynaa. Mahad Ilaahayaa keenay. Habar kastoo khayleys, naag kastoo khayleys, idinkaa ka qaylisiisay idinka. Waryaa, idinka haddaad dirita tihiin, absolutely naagtaas ma qayleys. Maa naagtaada ku ekaad? Calafkiyaa dhammaaday. Hal xaboo fiican raadsano. Xaafadan, xaafadan, xaafad, habeenba nin maa raadsanay. Sorry, habeenba naag jahadiyaa kaa dhumaysano, xaqdaraa kusoo baxday. Haddii daacad kusoo baxday reerkaaga same. War horta maxaa diiday in reerkaaga abbaay macaaney waa ku barya, ha aboo macaaney ku dhehay? Bal adiga qof waxaad suubisaa, isku day. Ani waxaa idin dhihi lahaay, ninoo ciyaalkeena duurkay galeen, ciyaalka keligeen macali karta. Anigaas kula hadlaayo, joog, anigaas kula hadlaayo, ilmahayga aan keensaday iska dhaaf, labada labana waa iga maqan yihin, Ilaahay soo aruuri, anaa gadaal idinkaga soo sheegi doono. Ma fahmi? Saddexdaa inta ku dhalay, alxamdu ashukr. Halo, wara aniga aabbihiina idin waca ahaan dhaha, waa la wada qaylina. Waa inaad ku tarbiyeysaa aabbihiis inuu ka cabsado cunugaaga. Laakiin nin sii ordaay oo ilmihiis ka warqabin ma lagu cabsii karo. Taasna waa meesheeday taalaa, xabiibi. Ya, taasna meesheeday taalaa. O halo, halo, nino, waxaan idin sheegaa, cunugaaga ha kaa cabsado, cunugaaga la sheekaysa. Maqaayadaa aadaysa, ninka raggaa u wadano, ayadana gabdhaheeda hala joogaano. Maxaa laga dhalaa haddaa tarbiyadii, diintii, qur-aankii, wixii dhammaa? Ilaahayo, ilaahayowna soo hanuun, ilaahowna soo hanuun, aamiin dhaha, ilaahowna soo hanuun. Cawadaa cunug wiilkaaga dhalinyarada ah caawa meeshuu aaday ilaan maba ogaan kartide, sida kuwii la sheegaayo oo ninka caanaha cabaa yaawaa la dhahay. Ilaah waa naga dhigin. Laakiin waxaan idin dhihi lahay, markaa annaka istoosino, aa reerkaaga nin yahow aa fiicnaysatid, dowladda ka sheekay, Iyo maqaayadaha, dowladda iyo maqaayadaha ka sheekee. Ha, laakiin gurigiibaaba ka maqantaha, ilmihii maka warqad, maxay cuneen, maxay cabeen, maqaayadaas afras. Dowladda horta goormee waddankeen? Ilaahay waxaan ka tuugaynaa waddankeena wax kheyr qaba, dowladdeena inay noo degto, sidaan Yurub ugu rafaadsannahay oo kala baxno. Maalin kasta waa la dhahaa, walaalaha kala dhahaa, dad kastaa dhahaa, laakiin Ilaahay hanoo aqbalo. Ninka ragga ah na maamul lahay gurigiisa oo maamul waaye, anamakanamana maamuleysid, waa kaa diidna. Yaa maamule? Adaaba gurigii iyo ilmihiibaaba keeni karinay, adi ma maamule dowlad? Maya, yaa kuu dhiibanay? Habarteeday ka tahay, waa daaleyle saaxiibo. Horta ani imaamulno, kabacdi aa dowladda maamule. Ciyaalka iyo guriga markaa maamushid ee dowladdana aa maamuli kartaa. Baabalah yaa kaa yeelay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninow joog,